Mas-uuliyiinta ururka mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey warar sheegayay in la raray in ka badan 580 qoys oo ka mid ah ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer oo laga raray xaafadda Inji iyo xarunta Sooyaal ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, xogayaha ururka iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin.
Anigoo ah guddoomiyihii Sooyaal ee gobolka Togdheer, waxaan halkan ka caddaynayaa oon doonayaa inaan ka taabto kiliib maalin dhaweyto la duubay, kiliibkaas oo odhanaya 570 baan leeyahay dad gaadhaya ayaa waxaa laga raray Inji iyo Sooyaal. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland ama hay-adaha caalamka ama dowladda, 580-kaa la raray ee la sheegay annagu maanaan rarin. Waraaq aanu annagu bixinay ama dugmati aanu bixinay oo aanu ku rarayna ma jiro. Cidda tidhi waanu raray cid asanaba haanu garanayno oonu wejigooda garanayno na ma ahayn. Arrintaasu waxay noqotay arrin naga fac weyn oo dhib aada nagu abuurtay. Waxay dhalisay kacdoon mujaahidiintii dhammaantood, kacdoon kuwii gobolka, kuwii degmooyinka, kuwii tuulooyinka, kacdoon bay dhalisay. Waxaan leeyahay dadkii kiliibkaa duubay waxaa laga rabaa inay caddeeyaan cidday rareen iyo meeshay u rareen iyo sifahay ku rareen iyo sharcigay u haysteen iyo siday yihiin. Taa waa laga rabaa. Waxaan intaa ku darayaa, xafiiska Sooyaal waa xafiis meel 500 oo qoys qaada maaha, meel 1000 qoys qaadana maaha. Waa xafiis natural ah oo ay ku bahoobeen ururkii SNM, guddoonkiisuna uu fadhiyo oo danahooda gaarkaa loogu adeego. Markuu caynkaa yahay, in la yidhaahdo dad shakhsiyaad yidhaahdo dad baanu ka raray ama meel baanu wax ugu raray, dee waxay la tahay aniga inay dembi tahay. Waa khayral sharci, waa dembi. Mana ka hadhayno iyagoo yimaada oo noo yimaada oo xafiiska noogu yimaada oo siday waxyiin noo sheega mooyaane, mana ka hadhayno.
Halkaa waxaa la yidhi 580 iyo intaasoo qof oo mujaahidiinah oo barakacayaal ah ayaa laga rara. Horta marka ugu horreysa barakac maaha. Madaxweynaha qarankaanu u tagna annagoo wax ka doonayna, waa Muuse Biixiga maanta madaxweynaha. Waxaanu ku nidhi, madaxweyne, waxaa la bixiya barakacyaasha la siiyo, waxbana lagama siiyo. Wuuna la yaaba, wuxuu yidhi dadkii dalka qabsay meedama idinkaa barakacayaala.
Annaga wax dukumenti aanu bixinay oo sharci oo naga baxay oo Sooyaal ahaan nagaga baxay oo cid lagu raray ma jirto, cid aanu wax siinayna ma jirto. Agagaarka yagan iyo jiidan aanu xafiisku ku yaalana waxa laga raray anigu ma garanayno. Waxaan u sheegayaa mujaahidiinta cidhifka joogta gobolkan Togdheer, Buuhoodleynta ka sokaysa ilaa iyo Dabagorayaale, telefoonkooda lagu soo dhacayo, war waxayna soo gaadhayna ma jiraan, wax nala siiyeyna ma jiraan. Kilibkaa baxayna sidaa aa u maqasheen un baanu u maqalay.
Halkan saxaafadda qaybo ka mida waxaanu ka maqalnay xafiisku wuxuu raray oo wax loo qabtay oo dibudejin loo sameeyey 580 qoys oo xafiiska Sooyaal raray oo mashaariica. Ma ogin, xafiiskuna ma oga. Laba qoysna lagama rarin, mashaariicna lama siin, waxna looma qaban. 30kii sannadood ee waddankani xorta ahaa jiiftay oo aan cidi waxba ku tarin in la been abuuraa khatarteeday leedahay oo saxaafadda laga sii daayo waxaan jirin. Iminka markii aanu howlahaa maqalnay, wax magaratada oo dhan waxay leedahay dee xukuumaddu cid gaaraa bay u dhisantay iyo cid gaaraa wax loo qabanaya. Taasina dhibkeeday leedahay. Waxaan jirin in dadka la fahansiiyo. 580 qoys oo dibdejin loo sameeyey oo xafiiskii ururkii SNM oo loo dejiyey, cid kasta waa u waxtar, laakiin haddii aanay jirin dee dhibkeeday leedahay. Aad iyo aad iyo aad buu imika noo kala qaybisay arrintaas, aad iyo aad bay noo dhibaataysay. Waxaanu ku codsanaynaa xukuumadda, madaxweynaha, xafiiska guud ee Sooyaal, hawshaas sida ay u dhacday inay gun ka gaadhaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.